Jaadkaad igu haysataa? Haa, ii jooji, waan kaa degayaabay. Ari jooji, diyaaradda hawada maris. Dadkii oo dhan baa markaas kusoo waa sidee jooji. Ninkii ka sheekay wuu joogaa imika halkan jooga. Marka mid ba wuxuu leeyahay xalay waan mirqaamay, markii aan meeshan aan ka baxay madaxaygii baan taabtayoo timihii baan iska waayay. Waxaa kale inaga mushkilada inagu haya bahalkan qaadka la ydhaha, jaadka, soo ma? Jaadkuna waa mushkilaad kale wey. Dowladihii iminka gaaladu khamriga agtooda waa caadi, waa la cabaa, waa sharaab oo kale weeyaan, mamnuuc maaha. Lakin xashadda waa mamnuuc, lama arki kara xashish. Qaarkood jaadka way mamnuuceen. Jaadkii way maxay u mamnuuceen? Waxay waa maanduuriye, maado waxaa ku jirta maanduuriye oo khatara baa ku jirta bay dhahay, oo khamriga waa ka xun. Deetana way mamnuuceen jaadka, way mamnuuceen marta, khamrigiina waa ogolaaday. Xikaayaadka laga warramayo, sheekooyinka uu leeyahay faraha badan leh ayaa waxay ku tusinayaan inuu ku jiro wax maanduuriye oo kale, maanduuriye ku jiro, maanduuriye inuu yahay bade. Markuu leeyahy wuu mirqaamay oo mirqaankii baa waxaa ka keenay, markuu leeyahy micnaheedu uu sakhraansan yahay weyaan, ya caqligiisi baa maqan. Marka xikaayaad fara badan oo kala duwan ayaa uu leeyahy oo wada qaraa'iba oo cajaa'ib. Hadda ma aragta qisadii ugu qariibsanay waxaa ka sheekeeyey nin baa ka sheekeeyey. Aniguna waxaan fadhiyaa meesha meel dawaar lahayd, dhar baan u keenay, ii hagaaji baan ku uri. Intuu ii hagaajinayay baan meesha fadhiistay. Xagga dambe markaa niman baa ku jira, nimanka xagga dambe ku jira way sheekeynaya, waxay ka sheekeynayaan mirqaankii xalay ku dhacay. Beri wayna horreysay, beri hore ahayd. Marka mid ba wuxuu leeyahay xalay waan mirqaamay, markii aan meeshan aan ka baxay madaxaygii baan taabtayoo timihii baan iska waayay, ya timihii baan iska waayay. Dabeetana waxaa guriga tago fiinuuska shido oo leerka markaad shidatid isku eeg muxuu ahaa muraayadda, oo fiinuuskii baan shitay, dabeetana muraayaddii baan isku eegay, madaxii baan taabtay, timihii baan ka waayay. Dhinaca kasta baan iska mirimay muraayaddii, timihiiba waan waayay gebigoodiiba. Muraayadda hadda dhinac walba iska miranaya, wuu eegay, maba hayo timihiiba. Waxaan xasuustay buu yidhi bidaar sibiq bay kuu gashay. Kan waxaan xasuustay buu yidhi bidaartii sibiq xalay sibiq bay kuu gashay, iska seexo. Waan iska seexday. Aroornimadan soo toosay, soo timahaygu waa caadi, halkan foodun baan xalo dhan taabanayay buuri, halkan baa madaxii noqotay. Ya qisadaana meesha u fadhiyey. Hadda ma aragta nin kalena anoo la fadhiya ayaa nin baa u yimid, qaraabay yihiin, Barbaru ka shaqeeya. Dabeetana wuxuu ku yidhi adugu way is wareysteen. Markaa ninkan nin qurbaha ka mid buu ahaa, u wareysto, maxaad ka shaqeysaayo? Halkaasaan ka shaqeeyaayo. Jaadka maad cuntaayo? Haayo, waan cunaayo. Deetana adugu markii dambe wuxuu yidhi dee sheekada waxay keentay jaadkan dina in laga waaniyo, midda kale inuu maaragtay wareysto oo ku yidhahdo jaadka marka kugu darnayd maxay kusoo maray, muxuu ahaa? Si waxay soo martay markay igu darnayd waxay ahayd buu yidhi aniga oo mirqaansan baan ka imid buu ka soo baxay dariiqan aan soo maray magaalada Hargeysa imanaya buu xaafaddu Hargeysa, Hargeysaan yaan kusoo socday, waddadan laamida dhakhtarka hormartay ayaan maray, waxaan kaasan ka baxay. Markaan buurta kala jeexan marayo ayaa istabtii askartii joojisay. Se wuhi xageed ka timid? Saan Berbera. Xageed ku socotaa? Hargeysa. Hargeysa waan soo dhaafay, waan soo dhex maray. Way yaabeen buu yihi markaa nimanka. Dabeetana dhinac bay joojiyeen gaadhigii, baan xaggan jooji, waan joojiyey buui. Dabeetana waxay igu yidhaahdeen buu yidhi soo dego. Waxay u haystaan markaa inaan sakhraansan khamri cabbi. Markay arkeen buu yihi inaan mirqaansanahay uun, Hargeysa waad soo dhaaftay, dib u noqoy buu yidhahdeen. Ya Labadaa qisaba waan joogay anugu. Mid saddexaadna waxaa ka sheekeynina halkan imika jooga ayaan dhegeystay soo ka sheekeynaya. Markaan inay saaxiib ahayn buu ka sheekeeyey berigii meelaha 2003dii, 2004tii ilaa 2000 eriyadaas ayaa xaj ku tegayay. Halkanuu ka raacay diyaaraddii. Jaad yar buu sito, wuxuu waxaan sidhi buu yidhi, jaadkaa yar sidatid iska sii cun, waxba yana iska tuuran. Diyaaraddii baan fuulay buu yidhi. Markii diyaaraddan fuulnay ee kacday baan la soo baxay intaada yara jabada iska sii cun. Kii ka shaqaynayay baa arkay buu inaan jaad cunayo. Suu yidhi, jaadkan aad cunaysaa waa mamnuuc, meeshan ku soconnana waa ka mamnuuc, anaa la qabsanaya. Waan ku xanaaqay buuri. Marka waxaan ku uri, ma jaadkeeda ku haysataa? Haa. Anoo mirqaasanay buuri, ma jaadkeeda ku haysataa? Haa. Ii jooji, waan kaa degayaa adi ari jooji. Diyaaradda hawada maraysa, dadkii oo dhan baa markaas kugu soo waa sidee jooji. Ninkii ka sheekay wuu joogaa imika halkan jooga. Marka waa ninka yidhaahda jaadkani maandooriye maaha amaba yani dhibaatooyinka caqliga ku haya way fara badan yihin, intaasa naga filan ba inuu yani xaaraan yahay jaadku. Arrintaas waa khatar wey. Halkaynu ku dayno. Sala allahu cala nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi ajmaciin.